Ku soo dhowow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo muuqaalkana like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee taxanaha. Intuu cerka eegay ayuu yidhi, Allow adigaa mahadsan, cid aan adiga ahaynna ma caabudayo. Haddana intuu mataanihii iyo hooyadood eegay ayuu yidhi, waxaad ku jirtaan maganta Alle, waxaadna tihiin dad la jeclaado, kuwii ila wanaagsanaa ee aan ebid la kulmo. Iyaga oo aan weli warka dulucdiisa garan ayay dhammaantood habsiiyeen. Alan garbihiisu reerka oo dhan bay qaadaan, qalbigiisuna waa mid geeri iyo jacayl wada kulmin kara. Intuu gacmihii ku duubnaay ka qaaday ayuu warsaday, haddii aan adeerkiin aqalkaas ka gato armaad guuraysiin. Intii aanay qof kala hadlin ayay Jane tiri, hooyo, goormaa kuugu dambaysay in aad kaymaha lugabaxsi u aaddo? Ma dhoweyn, ayay tiri siina raacisay, haddaad nala soo degto badbaado ayaan dareemi doonaa. Haddana intay cirka daruur la'aanta eegtay ayay tiri, waxaan dareemaynaa in aan xiddiga nahay, adiguna dayixii tahay. Way wada qoslayn marka laga reebo Alan oo uu warkaasi macno weyn u sameeyey. Intuu yaro aamusay ayuu cirka eegay oo yidhi, bisha iyo xidiguhu mugdi bay ahaan lahaayeen, waxayse ka fal celinayaan ifka qorraxda. Annaguna haddii aan nuurka Eebbe qalbigeenna ku martigelinno sidaas oo kale ayaan u wada ifi doonnaa. Lama moodo dad isku cusub, waxayse u muuqdaan xigaala ku sugan daleel laga cabsanayo halis dahsoon. Walwalka ay caawa qabaan waa in uu Alan marqo oo sidii aabbahood la waayo. Cabbaar haddii la sheekaystay ayuu qof walbaa sariirtiisa aaday. Alanna waxaa loo furay qol gaar ah oo si fiican loo goglay. Kolkii uu sariirta isku tuuray ayuu darbiga uga jeeday masawir suran. Waa nin caato ah, bidaar leh, tin yarina ay garaarka madaxiisa ku dambayso. Arad ayaa ka muuqdo, balse wuu ilka caddaynayaa. Ma aha weji ku cusub, balse waa muuqaal murug geliyey. Waa odaygii Morgan iyo Alan hooyadiis ku qasheen kaynta geerida, waana mataanaha uu martida u yahay aabbahood. Alan intuu hoos u ooyey oo ilin indhihiisa soo dhaaftay iska tiray ayuu dhanka kale isu rogay. Waxaa jiro xusuus ka xoog badan hurdo kasta oo daran iyo tiiraanyo ay dawadeedu tahay in aakhiro looga dhuunto. Alan isaga oo is adkaynayo ayuu mar labaad isha ku xaday masawirkii darbiga surnaa. Waa barqo ay ciddu xoolihii kala agaasintay. Lo'dii ayaa la lisay, arigii, dooradii, ceeljoogtii iyo fardihiina waa la dheefiyey. Alan isaga oo weli hurdayo ayay dariishadii u furnayd shimbire ka qaylisay. Markuu indhaha kala qaaday ayuu hortiisa uga jeeday muuqaalkii darbiga sugnaa. Markaas buu hoos u yidhi, hal qof baa ii haray in aan kuu aargudo, waana ballan in aan kuu aaro. Musqusha ayuu galay si uu wax kasta ee xalay jirkiisa gaaray uga soo mayrto. Intuu dhar qurxan soo xirtay ayuu soo aaday dhankii jikada oo hadalka yeerayo. Aroor wanaagsan Alan, ayay Megan tiri. Aroor wanaagsan ayuu ugu jawaabay una raaciyey, waa maxay qorshihiinna maanta? Walter iyo Jane ayaa jaamacadda aadayo si ay foom u soo buuxiyaan, Megan baa tiri. Aniguna waxaan ku fikirayaa in aan maanta aqalkaygii tago oo aan Arbacada idiin soo noqdo, ayuu yidhi. Haddana wuxuu ku daray, haddase waxaan raacayaa Walter iyo Jane si aan u soo arkay jaamacaddooda. Haa, waadna raaci kartaa, ayuu yidhi Walter oo xamaasad muujinayo. Alan wax yar buu ka og yahay arrinka qoyskan, wuxuuse rabaa inuu dacallo kale ka sahmiyo. Orda dhaqsada, waqtigu wuu socdaaye, ayay tiri Megan oo saacadda eegaysa. Markaas buu Walter kor u orday. Markuu cabbaar maqnaa ayaa waxaa ka daba dhaqaaqay Alan oo intuu qolkii garaacay yidhi, caadi ma tahay? Haa, waxaan la ahay meeshii aan furaha gaariga dhigay. Alan qolkii ayuu galay oo la baaray, misena meel laab ah ayuu ka soo qabtay. Intaanu u dhiibin ayuu ku yidhi, Weligaa haddii aad weyso alaab meel aad aqalka ka dhigtay, laba arrin samee. Marka koowaad, qolkaaga hagaaji. Marka xigtana shay kastaaba meel u gaar ah u astay. Ogow, agaasinka noloshu aqalkaaga ayuu ka bilowdaa. Megan oo maqlaysa ayaa tiri, waa tusaalihii aabbannimo ee u baahnaa. Hubi in aad wadataan warqad kasta ee aad hadhow u baahan doontaan, ayuu Alan wiilkii ku yidhi. Wax yar kadib bannaanka ayay u soo wada baxeen. Alan baa furihii gaariga qabsaday oo sheegay inuu gaariga wadayo. Jaamacadda Haysan aad buu u yaqaanaa oo muddo 10 gu laga joogo ayuu koorse ka qaatay. Markii ay dhinac marayeen aqalkii Logan ayay arkeen fardihii oo weli xaraysan. Way wada eegeen fardihiina, dayrka ayay qoorta ka soo wada taageen. Hubaal baahi ayaa haysa ama way sugi la'yihiin in meesha laga saaro. Ninkan maxaa ku dhacay oo uu fardaha u kadeedayaa, ayuu Wilter yidhi. Malaha ma joogo, ma eegnaa, ayay tiri Jane oo gammaanta u damqanaysa. Xoolo kale miyaa u jooga, ayuu Alan warsaday. Markaas bay Jane ugu warcelisay, fardahaas uunbuu dhaqdaa, marmar ayuu neef ari ah keensadaa. Balse inta gowraco ayuu saacado badan geedkaas ka raariciyaa. Ma garanayo sababta uu noo cabsiinayo. Waa anaani, ayuu yidhi Alan oo gaadhigii damiyey. Inta ay wada degteen ay dhankii aqalka u dhaqaaqeen. Hubaal Alan uunbaa og wixii xalay Logan qabsaday iyo cidda wadnihiisii rifatay. Dayrkii hore ayuu ka booday, markaas buu iridii garaacay. Markii laga furi waayey ayuu u gacan haatiyey mataanihii oo halkaas taagan. Gadaal iyo geesaha ayay jeedaalinayaan. Markii ay u soo dhowaadeen ayuu ku yidhi Wilter, ma u malaynaysaa in uu Alla aqbalay ducadaadii shalay? Alle ha rumeeyo, ayuu yidhi Wilter oo geesaha dhuwanaya. Maxay ahayd ducadaasi? Jane baa tiri. Markaas buu Wilter ugu jawaabay, waxaan Alle ka baryay in aanu ka soo noqon ugaarsiga uu xalay aaday. Aan fardaha oodda ka qaadno, ayuu Alan yidhi, isaga oo dhankooda u sii dhaqaaqayo. Markay ku hubsadeen xayndaabkii daaqa ayay gaarigooda ku soo noqdeen oo dhankii magaalada qabteen. Jid jaay ah ayay ku socdaan, dhulkuna waa taagag kala sarreeyo oo markii aad taag ka hoobataba aad taag kala fuulayso. Waa muuqaal indhadaraandar leh. Bananka cagaaran, biyo-dhaceennada meelaha fog ka muuqda, cadceedda diiran iyo neecawda deggan intuba waa xaalad uu qof waliba rabi lahaa inuu isaga dhex jiro. Dhulkani wuxuu i xasuusinayaa Norwegian Fjords oo aan sannadkii hore tegay, ayuu yidhi Alan oo markii ugu horraysay ka run sheegayo qayb noloshiisa ka mid ah. Halkaasna ma tagtay, ayuu yidhi Wilter oo soo jaleecay. Haddii aad doontaan waad ila booqan kartaan sannadka xigo, ayuu yidhi isaga oo u bishaaraynaya. Mataanihii way is eegeen, qofna sooma dhifan karin eray uu warkaas ka yidhaahdo. In safarkaas hibada ah la diido ama la yeelo waxay ku xidhan tahay hooyadood, mana odhan karaan waan ka fiirsanaynaa. Alan bay ka dhowrayaan eray uu dhibsado. Alan, sidee u awooddaa in aad dalalkaas fog u dalxiisto? Anigu weligay meel Haysan ka fog ma tegin, Wilter baa yidhi. Ma jirto cid ugu xiriirta oo kali baan ahay. Kayd wanaagsan baan meel u dhigtaa dalxiiskayga. La soco qaybta 12aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.